Xabad xabad meel uga saaraan, ay kala tuuraan qarankan, waayo qarankan dhib mooyaane waxaanu ka faa'iidnay horta haddaanu beesha Ciisanahay ma jirto. Samaronow, idinkuna waxaad ka faa'iideen ma jirto. Idinkuna faankoogin baad soo barateen, caydoodin baad soo barateen, meediyaa lasoo galun baad ka soo barteen. Reerkiinii deganaa waxa idin waalay ee sanadkan maanta waan idinka yaabanahay. Anuu reer degan oon hadlin baa idin ogaa, waaba idinka yaabanahay. Waad soo fakateen, meediyaagii baad ku soo fakateen. War maalintuu meydku yaalay, wallaahi hadh iyo habeen baan ooye, war dadkan goor way kacayaano, maantay kacayaano, maantay ficil yeelanayaan baan lahaa. Maantay xaqooga garanayaan, halkee gadaal baabad usoo noqoteen. Marka Ciise mar walba idinku birtii Ciise qalaysana nilaga dhigan maayo. Dee anagu waan yaabna, waxaan nidhi ma sidaasaa, ma abtiyaashii baa naloo soo adeegsanaya? Horta yaga meel hasaar, yaga halkan inaga dhig, kuwan soo adeegsanayaanu birta ka aslaynaa. Marka anagu kuwaan u soconno xaqiiqdii horta Samaroon Gadabursuhu ma soconno haddaan kuwiin ahaan qalbigayga waxa ku jira
Ma no no Gudubirso waa inaa horta birta ka asashaan. Gudubirso waa inaa birta ka asashaan.
Maya, Gadabuursi kama asli karno. Waxaan uga asli karaynin waad ehelkeya badan inta badan inta haddana ka Waa joogaa.
Bay igu bilaabeen warshaashada i garaaca maya. Gudubirso waa in birta laga aslaa maya marka hore first.
Dee maya, anigu ehelka asli oran mayno, dembigaa ma gelaya. Ciise kaloo af dhaadheeroo waxa ku hadlaa jira, laakiin anu waxaan leeyahay xaqaygii baanu socdaa. Haddaan Ciise ahay, dulum baa laygu hayaa, waa laygu abiyuusayaa, xishoodkaygii baa laga dhigay laygu dacsad, waa laygu dul socdaa. Ninka la iisu adeegsanayna waa kii iigu dhowaa ee ehelkayga ahaa, cid kale maaha waxa la iisu adeegsanay. Marka anu qarankan baan leeyahay, ha laysugu tago. Hadduu Samaroon diido, soo maaha dee waayahay Ciise qarankaas u soo socdaa ku hor istaag qarankaas u soo socdaa ku hor istaag
Sabaroon qaran Sabaroon qaran Sabaroon qaran Sabaroon qaranku ka mid yahay soo maaha? Sabaroon qaranka kama tegi karay Sabaroon.
Xaqiiqdii wallaahi ma jecla jiiro, run ma kuu sheegaa? Hadda duruuftaa ku kalifayso Ciisaasi soo hubeeya darteed bay waxaan u samaynayaan. Wallaahi oo billaahi soo kuma lihi, Ciise iyo Samaroon weligood qalbiga kuma yahayn qaranka Somaliland. Anagu ixtiraam waxaanu Samaroon kaga duwannahay, anagu ixtiraam ayaan ku joognaa. Anagu qarankoogana ma faragelino, iyaguna nama soo farageliyaan. Halkaasaanu wax walba kala soconnaa, waxna kama cashuurahayagana way gurtaan, waxna nasiima nidhaahno, ma dawarsano. Laakiin reerka Samaroon waxay ku xumaadeen iyagu lugtiina way kula jiraan, mana rabaan. Hadda 99% qaranka haddii la codeeyo, cod qof kastoo codo Boorama iyo meelahay degaan oo dhan, Awdal oo dhan iyo Salal oo dhan la isla dhex maro oo la yidhaahdo Samaroon Somaliland ma rabti, wallaahi oo bilaahi soo kuguma dhaaranayo, ma rabaan Somaliland. Waa iga xaqiiqtaas iga hayaani, ma rabaan.
Laakiin Dantaa ku kalifaysaa.
Dantan ku kalifaysana iyagaa isugu wacan. Imika waxan maxaa Ciise soo farageliyey? Arrimaha Ciise maxaa usoo farageliyey? Maxay usoo farageliyey? Ciise deegaanka waa joogaay, maxay ku haystaan Ciise? Dhulkan ay ku doodayaan maxay tahay? Gardarad ma inay isqabtaan mayna ahayn? Waar dhulka waa degantahay, ma cid baa kuusha? Waar Jabuuti baad wasiira ku leedahay, maxaa kaa qaldan? Waar inan iyo abtigii baa la yeeyay, halkay wax ka qaldan yihiin? 3 bilood baan ku qaylayay jiiro, qol kastoo Ciisaaba la iga soo caayay. Wallaahi qolalka iigu darnaa la iga soo caayay.
Nimankan Nimankan armay walaalahooda Canfar Cali ku tashanayaan in adeeray mister arrintaa ma dhici karta arrintaas.
Ciise Qolkaaga waxaan u soo galo waxaan qolkaaga jiiro u soo galo, qolalkii Ciise oo dhan baa layga soo ceydhsaday.
War anaa kuu wataa Jirow Jirow Jirow, ma maqlaysaa?
Qolkaagaan ku dambeeyey maanta.
Ah.
War Jiir.
Ciise sug waxyar, Ciise Saylaco, waxyar sug, anaa kaasoo horreeyay. Jiiro, waxaan ku weydiiyey.
Ay Jiir waxuu sheegay yar soonu yar baan hadlayahay. Jiiro, ma maqlaysaa?
War dadku hadalkaa xidhaan inaga aamusa.
Ah.
Dadkan hadal badanaa.
War aan kuu sheegay, waxaan waa wax maxaan ku dhahday laga dambeeyay magaran.
Waar hadalkaan soo dhignay, suga, balaayo idin wada wareerisayo madaxaad wada dhacdeen.
Ha dhamaysa Ha dhamaysa kuwiin ha dhamaysa.
Han Maanta dhan baa idinka aamusnayna niyow. Dadkan ma xanuun maskaxay wada qabaan? Horta hadal baa soo wada jiidhaya. Uf, waxa weeyaan anigu kuweyn ahaan intaasoo qoloo Ciisaa layga soo caydhsaday. Waar dadkan ehel baatiina xishooda. Markaan arkay siday reeyday u dhaqmayaan Samaroon, anaaba fajacay. Waxaan tolkaa maxaad ku haysataa? Tolkaa xaq buuba ku socdaaye, maxaa qaldan? War ayaa Samaroon dhulu diiday? War ayaa Gadabuurshe halkaa ma imin kartid yidhi? War ayaa cari yidhi? War ninkii ila soo dhoweyn lahaa xeerka maaha? War ninkii soo fadhiisa odhan lahaa war Samaroonka i garanayn aniga aqoonta ilahayna Boorama dega, raggii iga qaban lahaa aarkan oo kale maaha iyo ninkan kale galool maaha? War raggii i difaaci lahaaye xeerkayga garanaya, dhaqankayga garanayaga maaha? War iyagiiba halkaa iisoo fadhiyo hadh iyo habeen eryanaya.
Okay, xeerka Maxaa maadaama aa walaalatihiin, xeerka maxaa ugu dari weyda walaalkiin, maadaama islaantii Harti dhashay ku jirto cudba lacag maamadii dhashay Harti?
Waar xeerkani wuxuuba Anigu anu iska dhalbaana, xeerku anuba i diidayba kala dhalay xataa waxba talaha ku darina baa layidhi, talana haga anigiibuuba xeerka Ciise Maroo Gada Bursigan aanu dhalnay Anigaaba isku dhiigaba.
May maamadii way ku jirtaa. Maamadii Maamadii baa ku jirta, maamadii udba lacag baa ku jirta, soo maha?
Haa, maxay iila soo dhaweyn waayeen raggii aanu dhalnay? Mee ee aarku ka mid ahaa mee? Waxay arkayaan amaroo wareersan. Anu amare ma dhegaysto.
Maamadu waa tee?
Ninkan aarka meesha fadhiya.
Maamadii harti dhashay Lacag.
Halkay joogtay islaantaasi markaa dulacagta?
Ma ogid miyaa, galoolow? Ciise ay dhaleen walaal Ciise ayaa dhalay, islaan Daaroodi ma dhalin.
Maamadii ma masan ma Maamadii ma masaasan miya? War magacii reerkay saxaabal, war reerka waa khalday, mamaasan.
Marka ma oo kaalay.
Mamaasan.
Ileen waxaan ku weydiiyey ileen xeerka islaantan waa shaba dhulbahantaheede subaga madaxa loo mariyey.
Maya. Maya, harti maya, waxay dhashay Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti.
Kii aan dhalnay nacaaye ka horan.
Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti.
Waxaan idhaahdo
Cayda naga daa.
Eeg, maya. Ma anaga anaga Arab baana dhalay.
Mali dhegaysta, dad baa isugayay hadalkaan soo gunaanaday.
Anaga maama Arab baana dhashay, laakiin waxay dhashay Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti.
Doobiro Doobiro may ahayd mise udbalacag bay ahayd? Udbalacag bay ahayd.
Udbalacag Maxamed Harti iyo Cabdiraxmaan Harti iyo Axmed oo naaska la jaqay oo hooyadiis isagoo yar ay ka saqiirtay isagoo
Ha. Marka aarkow waxaan kusoo gunaanadayaa waano.
Sheekadii idinkuna sheekadii Isaaqaad bilowdeen oo cid walba idin dhashay miyaa hadda?
Odagaa amarana ha dhegaysanin.
No, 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 no. Annaga aabahaya meel isku meel bay ku aasayin iyo islaantii wixii meel bay ku adaasayin.
Waar hadalkan soo gunaanadayaa, muudka gala inakaa aarkow habar yar maanta laga bilaabo dad Meeshan meediyaag waa meel waalan, dadkan waalan ha dhegaysan.
Xabaalahooda ilaalinaaba. Samaroon waxay ka xanaaqsan yihiin, maxaa noogu dari weydeen xeerka annaga?
May maye, haddii ay wax kale jira, anu waxaan ogahay in qoladii Dubay aad wadataan.
Hadda Buugga meel walba waa lagu gadaa, deegaan walba oo Daaroodleeya waa lagu gadaa. Xeer Ciise waa wuxuu noqday buugga xeerku ka ugu cajisan noqday.
Jiro dukaanada Boorama wuu yaala oo laga iibsado.
Soomaali waa Soomaali bay dhaheen, ninna nin caara ma dheera Soomaalidu waa tiri.
Jiro. Jiro.
Ka tukaanadiina yaala, ka
Jiro.
Hadda Soomaalidu waxay taagan tahay Soomaali waa Soomaali, ninna nin caara ma dheera.
tukaanadiina yaala sheegaysa aarkow waa kaad bedesheen, waa kaad idinku bedesheene xeer waa Jiro muudka gala.
Isaaqow see yeelaysaa walaalayaalow iyo Samaronow?
Ninka la Jiro.
Eeg, wuxuu yidhi aarku dukaanada Booramuu yaala.
Any time any time intaan iswareejino.
Dukaanada Boorama waa kaad bedesheen baa yaala dukaanada Boorama. Xeerkiisoo idinka bedela, buuggiisoo idinka waalay.
Any Waa sax weyne. Ninka la Jiro, any time any time intaan isbedello yaad arki Isaaq iyo Ciise iyo Sabaroon oo afka iska jaqayo huuna isle.
Yaa.
Marka adiga halkeed gali doontaa marka?
De annaga markaa annaga no, annaga markaa waa caadi annaga meelaha No, annaga waa ku farxanaa.
Xagee tegi marka?
Wallahi.
Xageed maraysaa marka adigu?
Wallahi billahi talaa waa ku farxanaa.
Adigu Adigu ujeedadaadu waa Isaaq, annaguna Isaaq ma ogolin reer kale soo laaca.
Wallahi.
Marka maxaad samayn?
Wallahi billahi talaa Samaroon taas war aniga Isaaq dhexdiisa ka dhex dhigan karaa. Eeg, fiiri, war aniga Isaaq dhexdiisa, eeg, Isaaq dhexdiisa maanta isku calool furnayn niyow. Maanaa Isaaqi baraysaa?
Eeg, xaqiiqda kaala hadlo.
May, maanaa rabtaa inaa Isaaqi barto?
Annagu saan doonaa isku haysa.
War Isaaq, war dhagaysaniyo, war dhegaysaniyo, war aniga Isaaq aniga iiga sheekemaysid.
Ma Hadalkii daweynaya,
Isaaq baan wallahi billahi tallahi aan is arki karayniyow. Sax leedahay, annaga rabtaa inaa isku kaayi dirti.
Magaca Isaaq markaad maqasho meel baa dhagdhagdhag kule dhegeyso.
Maya.
Eg,
Waxaan la yaabanahay inaad tirahdid Isaaq baad u jeedaa. War Isaaq maxaan uga jeedaa niyow? Isaaq waanu kala baxnay, halkaas aanu kala taaganahay.
Sheekadaadiba waa Isaaq unta, adiga wax kale maaha.
Wallahi billahi tallahi iga tara, wallahi idinka iska shakisan wallahi.
Aan ku warramo
Jiir Abdi kelmad ma yidhaha marka.
Warana maya, ninkan Samaroon baa su'aal weydiinaya ilaadano ninkaaga Samaroon.
Ninkan waa Isaaq weeye, Samaroon buu iska dhigayaa niyow.
Warar.
Maya.
Fahmay.
Maya.
Warar gumaygiya-
Uba soo maya, Samaroon.
Filinka Samaroon buu ku matalayaa.
Igama
Filinka Samaroon buu ku matalayaa.
Jiro adiga Adaa su'aal, Jiro, adiga su'aal baa ku weydiinaya. Yaa su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, hadda Samaroontu waxay leedahay Ciise walaalaanu nahay.
Oh, sida.
Okay, maba xuma, tooda u raacaynaa. Hadda xalay Ohaayo waxaa ka dhacay xalfad la qabtay oo lacag lagu ururinayay. Minnesotana caawa way ka socotay. Dhaqaalaha loo ururinayo dee say ku dhici kartaa? Walaalana waanu nahay, waana loo urursanaya, waana dhaqaalo. Ilaa hadda lama arag Ciise xalfad qabsanaya oo dhaqaalo ururinaya, lama arag. Waxaa kaloo hadda aan ini tusay habar awaloo soo dhiibtay qadiifado iyo kabo iyo buskud iyo nanac iyo baasta bikaroni. Waay Ciisaha ugu dhiibi weyda iyadana? Waxaa kaloo jira dee markii hadda dagaalka Gooja Cadde socday, Ciisaha la leynayay ee 300 ee nin ay ogaadeen ku dhimanayeen, nin ay ogaadeen ku dhimanayeen, maxaa Samaroobta xaggee jirtay maanay markaa la walaalahayn? Dadkani miyay waaran yihiin? Ma maantay walaal noqdeen? Midada kale, hadduu walaalkaa yahay, Xalfadahan waaweyn ee la dhigaya lacagta lagu ururinayo yaad ugu urursanaysaa?
Dhegeyso. Horta halkan iga dhegeysan.
Se waa faji baad rabtaa inaa u dhigto.
Wara dhegeyso.
Maxay u hiiliyaan? Ayagii baa weligood dagaalamay be.
Dhegeyso, wara dhegeyso. Yesterday baa buskud dhiiq lagu ururinayo, majeertaanku feedhaa kaa tumay, soo walaalkaa mu ahayn?
De Majartaka walaalaanahay, yes, haa.
Wara dhegeys.
Maya, Majartaka walaalaanahay, haa, weligeena dagaalkaaga waanu harin.
Hadalka ii daa.
Waraa Jirow, may maqlaysaa?
Hadalka ii daa horta.
Eeg, fiiri, Majartee walaalaan nahay, Weligiina dagaal kumaanu kala hadhin.
Hadalkan dhamaysto. Dee hadalkan dhamaystiisa.
Laakiin adigu Canfarta maxaad uga hadhay, walaalkaa?
Eeg, aan dhamaystaysu war waa kula jiray, waa raacaan.
Halkee? Bal hal nin oo magac leh oo Samaroon ah, hal nin oo magac leh oo Samaroon oo ka dagaalamayay Candhufiya Canti Tacarsheeg.
War annaga Ciise ha nagu yidhaa saas, adigu Dhulbahanta habatee xaggeed naga weydiinaysaa?
Inaadan inuu Canfar la dagaalamo oo raaco waxa ka horeysa Somaliland sarkaal baa ku leedahay dheh, sarkaal, hal sarkaal oo caana sheeg.
Shalay. Ugaayahana u dhegeyso.
Xataa laba xidigle ii sheeg, xataa laba xidigle.
Shalay markii feedhaha Ay maqal. Hadalka intaa dee jawaabe.
Waa basaatiin.
Shalay
Adigoo Somaliland waxba ku qabaa, waxaa leedahay Ciise waxaa kula dagaalamaya Etoobiya.
shalay- Idhib way.
Iyo walaal
Dhegeysana, rag waaweyn baan nahay. War shalay markaan feedhaha kaaga tumaynay Laascaanood, Jabuuti buu hubka nooga imanayay, saa moogta walaalays.
War adigu meesha cuntadaad karinaysay kuug baad ka hayde.
War maqal.
Ha dhamaysta daada, daada ha dhamaysta, bal daada dhamaysta.
Waa la dhamaystaaye, eeg, si rag waaweyn u sheekaysana. Shalay Laascaanood markii feedhaha lagaaga tumayey, in adeeru Jabuuti buu hubka nooga imanayay, inoo soo marayay. Hadda la soco.
Haye.
Wixii dhawda lagaaga saarayay dekada Jabuuti bay nooga soo tegayna, Ismaaciil baana nagu soo caawinay.
May, taa waa been.
Marka marka walaaluhu waxay
Waa ha dhamaysto, ha maya, maya, ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelinina, ha ka dhex gelinina, ha dhamaysto.
Walaaluhu waxa waa isa siiyaan. Adigu se annagu haddaanu isdilayno, annaga degaan baa naga dhexeeya. Haddaanu isdillo iyo haddaanu isjarjarno, haddana dhalashaa meeshii noo taal. Haddaba leeg, shalay adigu buskud dhiiqa markii uu Majartoonku feedhaha kaa tumiyo, buskud dhiiqa Hargeysa lagaaga keenayay oo idinka Hargeysa saf u soo gelayay. Markaa ma Isaaq baa haydeen? Sawdigii Isaaqa jeclaa maanta maxaad ku necbaateen? Ilaa sheekadiinu watan Isaaqba dhaafi weyde. Yesterday buskud dhiiqa markii isbitaallada Hargeysa laydinku siinaye Burco, idinku ma Isaaq baa ahaydeen? Mise idinku maalin walba waxaad la jirtaan ciddii danaaninaysa, ciddii guusha raacdo? Dee adiguba nooga jooga jawaab. Danaaninaysa ciddii guusha raacdo, dee adiguba nooga jawaab.
Kaada haaya niyo afqarac afqarac.
Warda ha dhamaystay, u kaadi ugaadhyahanow.
Ma su'aal bay weydiiyey, kaada uga jawaabay.
Haddii aad isku daydo, haddii aad isku daydo inaad caydo, anigu
Maya, ha dhama ha dhama ha dhamaystay, ha dhamaystay daa.
Iyaan ku qaniini, aqoon baanadii lahayn waaye.
Waraa war Jiro.
Yaa qaniinina? War haddaaba la sheegaya nimada qaniintana ma qaniya qaniya.
War Jiro.
Dhegeyso, waa dhowr style baanu isticmaalnaa.
War ha dhamaysta, u kaadi dee, ha dhamaysta, u kaadi, ha dhamaystay daayada ninko.
Waan ku baraynaa haddaan u baahan tahay. Marka waxa weeye,
Soo ku fiicaya.
Annagu Ciise haddaanu isdilayno, degaan baa naga dhexeeya. Ilaahayna meesha waa nagu wada abuuray, weligayna waa wada deganaynaa. Walaaluhuna waa isdilaan, walaaluhu wax ma wada le, way kala leeyihiin. Annaga inoo taaltaasi. Idinku orda oo walaalihiin la heshiiyo, daaroodkiini la heshiiye. Waa tan banka cidlada naftu idin haystee qalasheen gebigiinubaad dhex fadhidaan meeshaan ceelbiyoodna lahayn. Orda walaalihiin la heshiiye. Annaga waxaad noo soo dhex gashaan baaba khalad. Tiina daryeela, tiina idinkaa u baahan in gargaar laydiin fidiyo. Marka annagu waa iska nibcaysannahay, dhereg baan isku dilaynaa. Intaanu dheragnay baanu dhereg ag. Weli maad aragtay Soomaali bug isku qabsata? Waa dherega waxaasi. Waanu dheragnay.
Maxaa ku dharagtay? Maxaa ku dharagtay, Samarone?
Waanu war dhegeyso, waanu dheregsannahay. Markaa idinku gaajada nala dhex wareegaysaane Ciisaw, Isaaqaw, Gadaabuursaw, waxaa annagu dheragaan isku dilaynaa, waa dheregsanne.
Baabi'in. Baabi'in.
Idinku gaajada ka soo baxaniyo, idinku gaaja dadkii, idinkoo gaaja gaaja idin haysaan, haddana dadkii dhex boodaysaan mogta.
Haya, su'aalihii baa iga jawaabtay, labadii su'aal aan ku weydiiyey.
Dee maxaa kaaga jawaaba?
Su'aalihii dul istaag.
Nin gaajo dee anigu nin dheregsan baan ama nin gaajoonaya u jawaaba?
Gara su'aalaha waa weydiinaysaa.
Horta soo dhereg.
Horta hubkaan kuu sheegayaa.
Annaga kaa xanaajin
Jabuuti, Jabuuti baan kuu sheegayaa. Jabuuti xildhibaanaa ku leeyahay anoo Naaley Axmed ah. Eeg, Ciise waa isla degannahay, weligeena deegaankooda kuma sheegan. Marka laga yimaado Daarood iyo laandheeraha Dhulbaata, anagoo ah baa la degan, waan wada degannahay kada ilaa Daraawiish ka hor. Weligeena jifaqaajiqi iyo ma sida gudnimada weliga igumay arag, oo xildhibaanana waa ka leeyahay. Haddii aad leedahay gabadha sariirteeda aanu hub ka soo qaadanayna, Jabuuti waa dowlad, Ciisena uma taallo, waa qabiilka halkaa taagan. Markaad leedahay hub baanu halkaa ka soo qaadanayna Ciise, war Ciise annagu dhinac baanu ugula dhimanaynay, Ogaadeen baa la dhimanayay, shaamballo Dhulbaantaa Shiinaa joogay, hebel iyo hebel baan ku dhihi karayaa, ragga ugu waaweyn shaamballada ah ee waxaan ku dhihi New Booliska oo la garanayo oo aan ku tirinayaa. Dad gabadha sariirteeda hub ka soo qaadanaysay, annagu ma Ciisaanu gabar u qabannaa? Lacalaa ku dhalee meeshaanaad la soo gelaysaa. Annagu ma Ciisaha laandheeraha ee bannaanka jooga ee maanta haddii ay noqoto Etoobiyaan, hadday Ugaadeen isgalaan u hiilinaya, haddii ay isgalaan Cafar u hiilinaya, annagu uma qabanno dowladda Jabuuti. Jabuutina ummadoo dhan baa wada joogtaa.
Oo ay wada dhalasho tahay, buugga kugu arki lahayn. Annaga maxaa buugga nagu daray? Annaga hooyada ayaa nagu dartay sooma.
War Jirow.
Waxaa ka xanaaqsan tahay maxaa islaanta udbalacaga ay ugu jirtaa meesha anna iyo inta ay dhashay, afarta ay dhashay ee Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti ugu horeeyo iyo Cabdiraxmaan iyo Liibaan Geshleme manaas bula horta iyo Axmed Harti, sababtay ugu jiraan oo annaga noo Daarood muxuu ugu jiraa baa lagu haystaa ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalan laangaabka.
Wuu ka maseersan Maya, horta maya, ninkan waxaa la yaabay su'aalaha waxaa
Aniga xalay waxaan bartay, horta xalay waxaan bartay Samaroon inay dhashay maamo la yiraahdo Sanjeex.
Horta isku dardarsada.
Sanjeex baa dhashay ninkan. Horta waa ina Sanjeex, war ina Sanjeex u fiiri hadda waxaad kuleedahay waa ku qaniinaya aabbaha kuweysi.
Isku dardarsada waan iga dambeeyaa.
Dhegeysi, hana qaniinaya, hana
War Jirow.
Fiiri, maya Jiro, meel kale ka
qaniinaya.
Jiro, ma maqlaysaa horta?
tusaya meel kale meel kale ka tusayaaba.
Jiro, waxa anagu hubsiina ma jirto ninkaas naga.
No, no, no.
Waxaas waxba kama jiraan, waa beene.
War bal hubka la siiyey, maya, maamada hubka ay ka soo qaateen ba bal xaggee lala aaday?
Waa kuturkutaani.
Ma weydiisid xaggee lala tegey?
Aaway, Xaggee ku dambeeyey? Xaggee ku dambeeyey?
Ninkaan doonay inaan su-aasha weydiiyo waa uu degay
Bal weydii.
Maya, maya, ma degina, wuu joogaa.
Bal weydii.
War Arki baan doonay, Arki baan doonay inaan su'aal weydiiyey ah ninkaan baan doonay inaan su'aal weydiiyo.
Horta, horta maxaa La wada qaylinaysaan dee midoonu hadal dhulbaanto?
Maya, adiga fiiri, adiga niyo Horta maya, horta fiiri, meel
Waxay dib oohinta maxay tahay?
Ina Sanjeexo naga daadiyey.
markaa Inaadano haddaada su'aalaha ka jawaabi karayn oo aad waxba difaaci karayn, daaqadaha lama soo qabsado.
Ninka maxaad ninka Hareeray ninun u hadla, ninun hadla ninka maxaad
Maya, daaqadaha fiiri, eeg, annaga inaad su'aalna wadiso dhib kama qabno, inaanu kuu jawaabnana xaq baad ula, su'aal baadna wadis, laakiin afgaroocnimadu waxaa doqonnimo ah. Daaqad baa soo qabsanaysaa, waxaad leedahay su'aal kama jawaabi karo, reerna waa difaacaysaa. Okay, su'aalahan ku wadina waxay tahay, war annagu haddaanu majeertee sabaayad wada cunno ama kalluun wada cunno, waan wada dhalnay, laakiin ma jirto meel intaanu xalfad qabsanay inaanu lacag u urursanay oo dabaaldeg u samaysanay oo aan leenahay waanu dilaynaa oo lacag u urursanay. Taada waa la hayaa, xalay Ohio ka dhacday, caawana waxay ka dhacday Minnesota, lacag la ururinayo oo Samaroontii xalfad ay qabsadeen oo isku qorqoreen. Okay, ninkiina waa la dhashtay baad leedahay, Habara walla waxay kuu soo dhiibtay qatiifado.
Ma Canfar baa la ururinaysay?
Dee maye, Samaroontii baa urursanaysaba oo xalfada qabsanaysa.
Dee ma Oromo iyo Canfar baa la ururinaysa lacagta?
Diyaa kaloo la urinaya hataa. Marka waxaa la yaabanaya daaqadana wuxuu ka leeyahay wiila dhashtay. Okay, wada dhalashada kale aan kuu sheegayna waxay tahay, ii kaale su'aalaha annaga aan ku weydiina qoro. Waxaad tidhi shalay waan isu soo raacnay Gooja Caddaanin. Eeg, dadku inay kala laandheeraysan yihiin, annagu kabaha yagu inkastoo Samaroon aanay xidhan karin oo dadka annaga fardaha noo dhaqi jira ay yihiin, laakiin muhiimaddu waxa weeye ayadoo Gooja Cadda xabaddu ka socoto baa 300 oo nin oo bahtima cad oo Ugaadeen iyo Dhubahanta iskugu jira ba Ciise difaacaya oo ku dhimanayay. Adigu xaggaa jirta kurtiga kurti ku dhala, Ciisena waxba tartid, Somaliland waxba tartid oo Somalilandna waad ogeeda Gooja Cadde sideed qof baa kaaga jiray, waa habartii lalahaa raadiyo hayadaa demisay iyo sideed kaloo kuug ah oo cuntada kariya. Fiiri, meella waxba Jabuutina waxba kama tihido, anaa kaaga xil badan kaagana saami badan. Jabuutidan aad igula cararayso inta xilaa ku leeyahay ayidaa kuma laha. Marka inaad adigu marka dadkan aad leedahay waxbaan ka ahay, ma WhatsAppka iyo Telegramkaad ka difaacdaa? Dadwaalata maada dhiman maada qofkaagan maanta la yidhi dagaalka gal waa markii kugu horreysay kabacdina baasta biyo cad waan kuusoo gabagabaynayaa, baasta biyo cad ku jiraan baa lagu leeyahay bac ku qaado. Qof baasta bakarooni cunaya xabad ma ridi karaa oo buugaag iyo qalimaana boorsada ku wata? Ila meesha BM iyo PKM iyo balaayo iyo rasaas baa dhacayse. Weligay ma arag dagaal la tegayo lagu leeyahay baasta bakarooni biyo ku dhex jiraan bac ku shubo. Eeg, inaadeer meesha haddaba maaha meel jaamacad laguma dagaalamaye. Inaadeerow dadkiina masaakiinta halkaa iska joogaad haydeen oo gambadhada iyo qadifadaha iyo furaashyada iyo sameeya. Marka inaadan hawlihiinii baad hawlo nimankaa ciisanaa, inaadan waa niman dagaalama. Ragga ninka raggaana aniguna sideedaba waxaan taageeraa ninka ragga ah ee dagaalama, ama ha jabo ama ha guulaysto. Geesinimadu labadaba way leedahay, ninka ragga ah inuu guulaysto iyo inaanu guulaysan. Ciise inuu rag dagaalama yahay, rag iska celiye yahay, Soomaalina way og tahay, gaala iyo Etoobiyaan iyo balaayo iyo Canfaxarna way og yihiin. Laakiin adigu inaad qof miskiina oo halkaa iska jooga, waxa weeye sanka qolofta ku jira duufka cunaya oo iska masaakiina baa tahay oo laadhuu ciyaaraya. Bal waa kana 35 qof baa lagaa dilay, 150,000 150 qofna waa lagaa dhaawacay. Madaxweyne ku-xigeenkaagina ma hadlin.
War Dhegeyso.
Hataa muu oran shacabkayga waa ka xumaa.
Waa wasuusay garaad afka hagaaji.
Jirow.
Yar sug ninka.
Eeg, Okay, aan kuusoo gabagabeeye.
Niyow, ragga Dadka kale aan u dhiibo, dadka kale aan u dhiibo.
Aan soo gabagabeeye. Aan soo gabagabeeye Bootigaa kusoo gabagabeeye.
War haye, horta bay dhegeyso.
Kan muxuu la qeylaya?
Waan jawaabtay.
Inaad fiiri, Waxaad nagala kaftami kartaa annaga hadda. Fiiri, Puntland hadday wax ka dhacaan, Isimka reerku wax ku dhaceen baa u hadla ama qofka siyaasiga ah.
Soo gabagabay.
Waad ogeedo dagaalka Gooja Cadde dee aqalka macnaha tala lambar saddexaad baan ku ahay.
Gala markii la yidhi Ciidiyo dhul baa isqabsaday gala.
Xilka ugu sarreeya. Xil ha maya.
Badda cas, badda madow, badda hiirka
Xilka ugu sarreeya Somaliland kii saddexaad baanu haynay, hadhcad baanu ka dhaqaaqnay marka dadkayga loo dareen noqon oo uu ka baaqay weliba.
Ilaa Kismaayo ka nima anagoo Naalay Axmeda iyo Qayaadiyo.
Kaagii hadda meesha Kaagii adiga
Waar jiro
badda madow, badda hiirka
hadda kugu matalaya kursiga.
Soo qabo jiro jiro, maad maqlaysaa?
Kaagii hadda adiga
War waalihan naga aamusniyo, war badan idaaniyo naga aamusan hadal saaxiibo.
Ya.
Una weerariyay bada.
Sidaa waa.
Naga aamus, naga aamusniyo.
Waar jiro,
Ma xabi su'aalaha ma xamili karaa, naga daaya su'aalaha ma
jiro.
Bas jooji, xaggaa ku jooji, xaggaa ku jooji.
xamili karaa.
Haddana markii Canfartu soo gashay iyo Oromadu dagaalka, haddii
Labada
Jooji, jooji,
ugaaska ugaas Mustafa uu yidhaahdo gala dagaalka, badda cas,
Jiro.
GLO waxba sheegi badan daa, iska daa, iska daa, hore uga soco.
badda madow, badda hiirka tuunta ka dhacaysa wallahi.
Waanu sii yar jawaabayna, dhegeysaha dabayna.
GLO hore ka soconaya, jawaabta badan naga daaya dee, ma adinkaa meeg haysta?
Ninka la ogaadhi hanow.
Waryaa la yaqaan.
Qabiil Soomaali oo dhani masaajidada ugu ducayso shilmaan loo ururiyo. Horta reerkiinaa jira Dhulbaanta, saa ma ogta? Minneapolis baad ka hadlaysay. Minneapolis yesterday dadkii wax loo ururinayay, xitaa Gadabuursigu u ururinayay reerkiina ahayd. Weli heerkaa maanaan gaadhin. Qabiil Soomaaliyeed oo heerkaa gaadhay in Soomaali shilimaanta iskugu darto, reerkiinaa ka kowa. Sidaad rag ula kaftamay markaa?
GLO naga daa dee, meeg maahane waxay xaggaa ku jooji.
Qaabkaad rag ula kaftamaysa.
Naga daa, naga daa, naga xir adiguna. Stop.
Yar dhegeyso, waxaan ii sheegaya
Waa joojiya.
Ciise sugdee adiga abtiyo.
Hay, horta waan hadlay, yar dhegeyso, yar baan hadlay horta ma
Bal ninkaa u dhiiba, bal ninkaa u dhiiba.
Jiro, ma maqlaysaa?
Sabaroo baa wax ku ururisa kula alla ceeb badana.
Haye jiro, ma maqlaysaa jiro?
War islaan
Ciisa dhulkiisa ku haysataan, halkana soo galaysaan Dhulbaanta wax ururisa kula.
War Ciise iska daa.
War haye, horta bay dhegeyso jiro.
Ciise iska dhaafo.
Dhilla kaa indha adag baa la yidhi.
Jiro, ma maqlaysaa?
Ah, sida saaxib.
Lifekaaga waxaa soo gashay islaan isku nacam anfareed maaha, waa Orome, waa isku sheeg, way sheegtaa anfareed, anfarta way sheegtaay ay samaroonka kula dawladda kula moogtahay. Soo qabo imika hoostay joogtaa way nacaysa.
Waa, islaan ma soo qabta aniga anigu islaan ma soo qabtay.
Markaa markaa ma islaantaadu jawaabi adna.
Maya de isla de Ciise gabdha isla Ciisaa jooga meesha.
Laa lillaah.
Ciise gabdha isla Ciisaa jooga meesha.
Laa lillaah.
Waxaan soo koray aad waxay ahayd ninkii arkay.
Warniyo Islaantu markaa islaantu meena dhibay rabtaa, waa Oroma, waa waayo.
Waa isku sheeg, waa Oromo, laakiin canfar canfar bay sheegtaa.
Ugu soo darsande luuqan kaaga warramaya, sirritaan ugu warramanaya, naga daayo.
Marka waxaan soo koray waxay ahayd ninkii aarkiya lahaa, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti Samroon baa xoriyay ninkii lahaa waan soo koray moogtahay. Boorman ku dhashay, siduu u garanayaa
Haddaba dee haddaba Dhulbahanti isagaa xoreeyey, maadan maqlaynba adiga? Ma wax walba laga jawaabaa?
Day waa taasi been ma taasi been ma.
Warhe dhawaad salaamaya, waa kaftan wanaagsan.
Hayo saaxib. Niyow Samaroon, horta Samaroon indho dhammaanaya u eg tahay. Sideed ambalaas bay maanta aragtay, way ooyayeen, waxay dhaheen ambalaasada annaga naga dhab, ciyaar ciyaar baan ku jirnay, xaalad baan ku dagaalamanay. Xalay nin oday oo jooga meelahaas maad aragtay Boorama is yimi, wuxuu yidhi niyow jiro aniga kaftan bay naga ahayd nimanka inaa ka dhab iyo maantana ambalaasaa la arkay dowlad deegaanka ka soo baxay. Markaa niyow jiirna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf baa la yidhi, bisadna waa ka ciyaar. Nimankan Samaroon ah kaftan bay ku jiraan, miinay mooleysanayaan, miino caadiya ku ciyaarayaan horta, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi miino caadiya ku ciyaarayaan.
Warniyo anigu waxaan la yaabay Jiro, Jiro, waxaan la yaabay
Ilaahay baa u maqan, ilaahay baa u maqan, haa.
Ma
Annaga habeen walba waa u ducaynayna, soo dhow.
Horta muddaad falanqaynaysa arrinkan waday, waxaan dadku ku dhinteen waan yaabay, waan ka war door moogtaa buuggaan aan meel ka soo qaaday, bugaagta laga soo amaahdo buugga wax ceeb
Ma buugga miyaa ama hata mise waa gadatay?
Yacni maya, waa library aan ka soo qaaday oo magaaladii.
Haye, waa gadatay.
Library waan ka helay, haa. Waa inaan gato waan rabay, waanba waayaba. Marka buuggii waan hayaa, wax qalada oo buuggaa ku qoran wallaahi ma jirto. Waa kaa horteedu yaallaa, markaysaa.
Okay, inaadeerow, maamada oo lacag halka ku jirto ma loo soo saari karaa?
Wax xeer jibina.
Lahjadii fogeed kugula hadlo.
Ah, wax xeer jibin oo buuggan ku qoran oo qalada ama ceeba kumaan arkin. Marka maxaa arrinkaa buuggu ka wen yahay? Wax kalaa jiro oonan ogeyn.
Waa intee page? Waa intee page?
Waa waxa weeyaan way ku qoran tahay meeshu dambaysan soo saariyo, sug.
Buugga waa laga masaaray inaadeer, xeerka waa laga masaaray inaadeer.
49 page, arkaysaa?
Ah, wallahi xeerka waa laga masaaray inaadeer.
Wallahi waa masayr iyo quuri, waa Soomaali waxba iskuma quurtin. Iyo anu waxaan dhihi lahaa Ciise maamul kastoo Soomaaliyeed buggooda ha loogu casuumo, ha loogu qabto.
Ha. Hadda maya.
Waa fordi wallah.
Hadda howlahan markay dhamaadaan deegaamo badan baa lagu dhigayaa. Waxaan ku uri howlo waaweyn sanadkan soo socda insha Allah baa lagu dhigi doonaa, ma garatay?
Yani sidee ku dhici kartaa?
Waa la kala kicinaya, ma garata.
War dhaqankii caadiga oo Soomaalida wuxuu ka hadlaa magta.
Buugga waxaa la sheegaya miyuu ku jiraa? Akhri balkaa ka akhri.
Waa been.
Halkee? Waxay walaale, waxay ma waxa ka shaqabtaa lagu sheegay? Maxaa lagu sheegay?
Waxaa la sheegaya dee khaniisnimada la sheegayo.
No, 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 war waxaas waa been.
Maya, waa waa la gubayaa, gubitaanka weeye.
magac dil. Way ka xun yihiin.
Qolyaha ka xanaaqaya waa gara karnaa, waa gara karnaa. Kuwa ka xanaaqaya waa gubitaanka weeye.
Yani wax walba oo xukumaya buuggaasi waxaa lagu suulinaya xumaanta, wanaaggana wuu faraa, xumaantana wuu reebaya buuggan.
Odaygii yaraa ee Abaarsa ka shaqayn jiray haddii la qabto waa la gubaya, soo ma ogid? Hadduu deegaamada ka soo dhawoodo.
Walaal, idinkaa nagaga abaarso badan. Hadday abaarso iyo khaniisnimo iyo wax walba sheegaysaan, reer walba khaniis iyo abaarsaba waa laga helaaya. Wax kale sheega.
Walna umaana arag, adaa sheegaya wallahi. Xaggee ku aragtay, walaale?
Walaal, abaarso waxaan ku yidhi intaasoo ciyaar
Xeerku wuu gubaya haddii la qabto, meelaha lagu arko, meelaha haddii lagu arko la gubaya. Okay, la soco.
Walaal, meel kasta abaarso way ka jirtaa. Laascaanood bay ka jirtaa, Goro way ka jirtaa.
Xagee Laascaanood? Naa walaalayaa, nala soo aadin walaal, walaal ugaadi.
Way xeerku wejiguu ka calaamadaynaya waxaa qofkii lagu qabto wejiguu ka calaamadaya xeerka.
Laascaanood kuma jirtay walaale, waad nagu dacaysa miya inay nagu jirto?
Ma walaal, meel walba way ka jirtaa khaniisnimo. Yaa idinka khaniis badan miyo? Isaaq, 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 Isaaq. Horta inaad waxaan weydiiy jiirow, mushkiladan Isaaqan maskaxda inaad idinka galay ee yacni inaad cabsida
Ma annago hadda reer baanu ka hadleen annago ilaa hadda reerka baanu hadleen. Idinkaa jecel laga hadla reer. Anuu reer baa khaniisa ma odhan, qabiil dhanna khaniis kuma sheegi karo. Ceeb wey waxaas, waa shiikh iyo wadaad iyo wax walbuu leeyahay. Abaarso iskool baa la yidhahdaa, Abaarso iskool baa la yidhahdaa, Isaaq lama yidhahdo, ma garata? Marka adigu bahashaas isu leexin walaal.
Walaal, Ciddale walaal, ciddale waad garanaysaa, abaarse reer kale waad garanaysaa.
Maya de adigu haddaa ka shaki qabtid way dhici kadhaa inaad ka shaki qabtid, laakiin qabiil shiikh iyo shariif leh, qabiil shiikh iyo shariif leh annagu ma dhahna waa khaniisiin weeye. Ceeb weeye waxaas. Gabar baa tahay, xishood.
Jiro gabadha
Dhiibsaa la dhihi jiray waagii hore. Dhiibso, dhiibso, gabar baa tahay.
Jiro gabadh baa soo qabo kule, soo qabo fayda gabadha la soo qabo, way soo qabo.
Wali adiga niyo noo kaadi mud noo galiyo, caawa dhan taraafika tahay, caawa dhan gabdhaha raadinaysa. Adigu niyo kaaga codka macaan leh, ma gabar baa tahay?
Gabdhaha maxaad ku falaysaa?
Maya de caawa dhan waa soo qabanayaa gabdhaha, laakiin sidii islaam baad u wacanaysa canfariyada, maxaa noo keenaya canfariyada qolkii naada?
Dee way naga dhaansatay, way naga dhaansatay, way noo tumbaracday.
Illaga maxay noo sheegayaan islaan canfarada? Maxay noo sheegayaan?
Way noo tumbaracday.
Isaaq la sheegaya.
Waa laga wallaahi bilaahi tallaahi canfarta dhigaha laga goynaya wallaahi.
Xeer waa lasoo qorta naagtii abti yar aamus naagtii isaaq oo soo fuule. Laa khaniisnimada ininka hidii asalka oloo jaamacadan u furto, iskoolba ma furto khaniisnima. Muu ku qoran yahay xeerka wixii lagu sheegaya khaniisnimada? Muu ku qoran yahay oo lasoo qorto hadda dhilo? Nayaa naagtii isaaq la sheegaya. Kama hadli karaysid xeerkeeni iyo wixii orda soo qortay.
Naagahoo dhan baa wada dhilo, naagahoo dhan baa wada dhilooyina ka soco.
Xeerkeen Naya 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 xeerkeenu ininka aqoonsi uu helin ayuu xeerkeenu aqoonsi helay qabxay.
Iscaylida.
Aqoonsi ininkoo helin mana heli doontiin ayuu xeerkeenu niga horeeya waa aqoonsi helay.
Jabuuti yaa ka dhilo badan? Jabuuti, Jabuuti.